Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland ayaa maanta agab kalluumeysi guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka kalluumeysatada ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Wasaaradda Kalluumeysiga Jubbaland oo ka duuleysa horumarinta wax soo saarka kheyraadka badda ee dalkeenu hodanka ku yahay ayaa agabka ugu talagashay in ay kalluumeysatada ay u fududeyso shaqadooda kalluumeysiga. Sidoo kalena wasaaradda ayaa kalluumeysatada siisay tababar sare loogu qaadayo xirfadooda kalluumeysiga. Qaar ka mid ah dadka kalluumeysatada ah ee agabka la guddoonsiiyey ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland.
Maanta waxaan qaadanay alaab qalab kalluumeysi ah iskugu jiro qaadooyin, mindiyo, talaayado, baashaan lagu karsado malaayga iyo lagu karsado digsiga weyn. Marka alaabtaas fara badan aan qaadanay, waxaan na siiyey hay'adda Himilo iyo FAO iskaashanayo iyo hay'adda iyo wasaaradda kalluumeysiga ee Jubbaland aana siiyeen. Waxaana marka alaabta maanta waa ku faraxsanahay alaabta nala siiyey. Waana u mahad celinaynaa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo hay'adaha nagu caawiyey inayna siiyaan kalluumeysiga Himilo iyo FAO. Marka waxaan rajaynaynaa alaabtan alaab ka badan oo ka sii fiican inayna siiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantooda.
Iyo wasaaradda kalluumaysiga waxayna nagu xilwareejiyeen maacuunta oo ee qalab kalluunka aan ku baxnaanisano, sida oo barafka kii lagu keedsan lahaa, kii lagu dubi lahaa, wax aan ku jarjarano, waana ku mahadsan.
Wasaaradda FAO, asanteni sana, tunzabacha zombo zenu, shukuru kwa maburujiko matalaga, visu, kombe. Alhamdulillah, shukuru, asanteni sana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland Cabdulaahi Cali Faarax ayaa ka warbixiyey agabka ay wasaaraddu guddoonsiisay kalluumeysatada magaalada Kismaayo.
Waxaan maanta halkan rabnaa inaan wasaaraddu ka qaybiso qalab agab kalluumaysi oo kala duwan oon ugu talagalnay kalluumaysatada ee degmada Kismaayo in aan maanta siinayno hadduu Alla idmo. Qalabkaas oo in muddo ah xafiiska yaallay, laakiin aan ku mashquulsanay diiwaangeliskoodii iyo tababarkoodii, haddana diyaar u ah maanta in loo qaybiyo. Annaga ka wasaarad ahaan mar kasta waxaan garab taagannahay kalluumaysatada inaan xirfadooda, tayadooda iyo inay agab helaan aan ka shaqayno. Ma aha markii koowaad aan qalab aan qaybino, mar kastaba waan garab taagannahay kalluumaysatada. Waxaan u taagannahay in magaranaysaay aan xirfadooda, aqoontooda aan sare u qaadno, agabka ay ku kalluumaysan lahaa aan siino. Waa mahmaha waxaa jirta luqadda Ingiriiska oo dhahayso qofka kalluun lama siiyo, laakiin waxaa la baraa si uu kalluumaysto. Annaga mar kasta waxaan u taagannahay in kalluumaysatada xirfadooda iyo magaranaysaa shaqo inaan kor u qaadno, agabkana aan siino, kadibna iyagana ay wax soo saarka ay ku dadaalaan oo ay kor u qaadaan.
Sheema Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.